بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, buildingkan oo qeybna kiniisada, qeybna classes ama office noqon kara ayaa rajaynaynaa insha Allah inuu soo galo gacanta muslimiinta. Buildingkan oo ku yaala magaalada Minneapolis, Franklin waddada la yidhaahdo, oo ah bartamaha magaalada, meel hadda aad loogu soo guuray, dadkiina ay ku bateen. Wuxuu ku yaalaa 2511 East Franklin. Saa u jeedaan, waa kiniisad weyn oo aan rajaynayna insha Allah inaan u bedelno meel masaajida, youth center ah, youth leadership iyo mentorship focuskeedu uu noqonayo insha Allahu tacaala. Kiniisadan ama buildingkan waxaan dhignay lacag carbuuna, waxaana nalaga rabaa January 31-keeda inaan diyaarino lacag 400,000 oo ah down payment. Insha Allah, haddii la fiiriyo muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka, lacag badan ma aha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan helno. Akhyaartan halkan jooga waxaa ka soo qayb galeen maanta open house-kii ama tourkii. Dad badan baa yimid, qaar badanna wayna soo gaari doonaan. Marka waa meel weyn oo farxad leh oo gacanteenna insha Allahu tacaala soo gelaysa. Communitygeenna iyo dhallinyaradeenna iyo familigeenna oo aad usii ballaaranaya, baahiduna xoog badan tahay, ayaa la rajeynaya inay qayb ka daboosho, gaar ahaan South Minneapolis oo ah meesha centerkan oo magaciisa la yidhaahdo Alxikma Islamic Center uu xoogga saari doono youthka iyo familiga, dhallinyarada iyo qoysaska. Sheekh Maxamed masaajid yaro halkan ku yaala oo hadda kira ah, Alxikma Center, Alxikma Islamic Center, isagaa kireeyey, isagaa bilaabay. Waa khayr baan u rajaynaynaa. Beydki yara oo halkaa dhowr sano ka hor ka kireeyey ayuu maanta waxaa hal la marayaa in centerkan weyn la gado, maadaama aad u ciriiri u noqday, jimcadii iyo jamaacadii iyo wixii dhan ciriiri ay noqdeen. Runtiina waxaa la odhan karaa waa bidaayat alkhayr, khayrka halkaa ka bilowday isagaa sabab u ahaa. Nabigana wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Sheekh Maxamed, kolley dream weyn iyo aragti weyn baad ka lahayd markaad halkaa bilaabaysay. Ilaahay waa barakeeyey, maantana intaanu muslimiina hawsha u taagan. Ku darso kelmadaada iyo gabagabada iyo dareenkaaga insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Runtii galabta waxaan dareemaya farxad aad u weyn. Farxaddaas waxay sabab u tahay muddo dhowr sano ka hor markaan xaafaddan soo degay oo masaajidkaas Alxikma suu Sheekh Xasan Sheekh ka aasaasay, salaadda waxaa ku tukan jira masaajidkaas aniga ama laba qof. Maanta waxay maraysaa jumcadii in bannaanka lagu tukado. Waxaan soo xasuustay markaan magaaladan imid Masjid Shaafici oon ku tukan jirno markaas laba masjid oo xaafadda ku yaalay. Markii masaajidku jumcada buuxsama, iyadoo barafaa bannaanka lagu tukan jiray. Communitygeena alxamdulillah Ilahi waa barakeeyey, Soomaalida waa badatay, masaajida badan baa magaalada ku yaala. Ha ahaatee masaajid kasta jumcada waa buuxaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, masaajidkeennii Alxikma Islamic Center ee Franklin ku yaalay, annagoo oo runtii maaragtay uu nagu buuxsamay oo full house uu noqday, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fursaddan kalena siiyey oo meeshaan oo masaajidka one block u jirta inaanu helno. Waxaa iyadana fursad weyn ah meel Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrkii lagu caabudi jiray inaan maanta meel Ilaahay subxaana wa tacaala waxdahu lagu caabudo inaan ka dhigno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Fursaddaasna waa fursad kaloo weyn. Waxaa aad ii taabtay dareenkii adeer Sheekh Xasan oo ka mid ah jamaacada masaajidka, ragga safka hore ku tukada ah, ducadii uu duceeyey. Keligiis maaha, dad badan oo xaafadda degan ay duceeyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala run ka dhigay. Intaa markaa kasoo gudbo, walaalayaal, sida culummada igu horreysa ay sheegeen, meeshaan ulajeedka aan ka leenahay waxa weeyaan laba goal. Goalka koowaad waxa weye Ilaahay subxaana wa tacala inaan ugu caabudno. Goalka labaadna waxa weeyaan dhallinyaradeenna iyo familigeenna iyo youthkeenna iyo qoysaskeenna inaan ku badbaadino. Markaasi arrintaasi waa mas-uuliyad wadareed innagoo dhan ina wada saaran. Annaga ka masaajid ahaan iyo ka imaam ahaan ee keliya nama saaran, waxay saaran tahay communityga degan iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan gobolkan. Marka inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala fursadda ayna siiyey aynu ka faa'iidaysano oo aynu sadaqa jaariya ka dhiganno oo aynu waqaf ka dhiganno oo aynu waalidkeen iyo dadkaan jeclayn oo adduunka ka tegey aynu maaragtay wax ugu darno. Waxaan xasuustaa masaajidka markaan bilaabay.
Weese ma lahayn, musqulna ma lahayn. Markii masaajidkii jamaacadu ayagoo weese qaba ay yimaadaan kabacdi ayaa waxaan bilownay in aanu masaajidkii musqul iyo weese u samayno. Waxaan xasuustaa adeer hadda geeriyoodoo dhintay oo jamaacada masaajidka ka mid ahaa baa ii yimid. Wuxuu igu yidhi, Ilahi subxana wa tacala ha u naxariisto, wuxuu igu yidhi, "Adeer, lacagtan waxaan rabaa," buu yidhi, "tuubooyinka biyaha meesha laga weyse qaadanayo inay ii gasho." Anigaa gacanteeda ku qaaday, tuubooyinkii soo galay. Maanta wadaadkaasi waa mootonya, waa dhinta. Waxaan xasuustaa mar kasta oo biyaha la furo oo lagu weyse qaadanayo, Ilaahay subxana wa taala ajriga uu ka siinayo. Marka walaalayaal, adduunkan waa maalmo yar oo aynu ka tegaynaa. Waxaan rabnaa raad fiican oo wanaagsan inaan uga tagno. Marka walaalkaas markaan xasuusto, waxaan xasuustaa suu adduunka u yaryahay oo maalmo kooban u yahay iyo sidaynu wax kale ugu mashquulsannahay. Maanta qofkii masaajidka kiniisadda loo bedelaya wax ku darsada oo khayrkaa qayb ka noqda, ogow maalin aad uga baahi badan tahay ood adduunka aad ka tagtay oo aad keligaa tahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaa jaari kaaga dhigaya. Waxaa marka walaal tusaale inoo kugu filan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala fursadda uuna siiyey iyo meeshaan kiniisadda ah oo weyninka badan oo aynu rabno Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku caabudno, weliba Ramadaanta soo socota aynu ku tukanno. Qof walowba fursadaas iyo jaaniska ka faa'iidayso, qof walowba buqcaddaa wax ku darso. Waa sadaqa jaariya, waxa weeyaan waa wax adiga Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa aad dhiganaysid. Masaajiduna waad ogtihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha ugu jecelyahay buqcadda Ilaahay subxana wa taala dhulka waa masaajidda. Marka walaalayaal, waxaan rabaa anoo nafteeda ka bilaabaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Twin Citieska, gaar ahaan South Minneapolis, inaynu hubinno in meeshaan ay gacanteena soo gasho. Waxaanu haysanaa waqti aad u kooban, duruufaha jirana waa ognahay. 31ka January ayaa closing ku yahay. Xaqiiqatan waa dadaalay, curaar baan dhignay, laakiin inta dhiman waa lacag ilaa 450,000 oo doolara. Inteenna magaalada joogta haddaan isku darno waa gadan karnaa. Marka waxaan ka rajaynayaa ee dadka jaaliyadda xaafadda degan inaynu meeshaan usoo gurmanno oo aynu ku bixinno dhaqaalaheenna iyo juhuuddeenna iyo inaynu carruurteenna ku badbaadsanno iyo inay noqoto xarunneena ka dhaxlo oo innagoo adduunka ka tagno amwaad ah, Ilaahay subxaana wa tacala ajriga inoo sii wado. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan jaaliyadda dad ka soo qayb galay, gaar ahaan culummada hawshaan wadda oo howladeennada ah oo juhdiga gelinaya oo hubinaya meeshaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala meel lagu caabudo noqoto. Waxaa farxad ii ah masaajidkeennii Alxikma Islamic Center oo xilligii pandemicga oo runtii ayada laftirkeedu xilli tafa aan bilownay, inuu maanta xarunta intaan la eg iyo markaska intaan la eg aan usoo rari doono insha Allahu tacaala. Waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo. Waxaan insha Allahu tacaala qaban doonaa casho berri oo Sunday ah oo aan ku qaban doono insha Allahu tacaala Stephens, in aad ka soo qayb gashaan cashadaas. Waa fundraising aan ugu talagalnay inaan masaajidka wax ugu aruurino. Waxaan u malaynayaa Sheekh Xasan baa idiin sheegi doona faahfaahin ku saabsan cashada, laakiin waxaan rabnaa meeshaan inaynu hubino inay gacanteena soo gasho.
Runtii waxaa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo ah maantay in lagu marti qaado oo lagu yeero meel intaas oo sano Ilaahay khayrkii lagu caabudayey in loo bedelayo meel Ilaahay subxaana wa tacala lagu caabudo. Runtii imaanshaha aanu nimi baa waxay tahay cibaado ah, lianna meesha waxaa loogu talagalay in laga dhigo masaajid Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaniisadaani, sida walaalku sheegay, waxay ku taallaa xaafadda South Minneapolis oo ay Soomaalidu aad ugu badan tahay. Waana runtii barnaamijyada uu sheegay Sheekh Xasan barnaamijyo uu yaqaano weeye, dadkana u baahan yihiin. Sheekh Xasan haddaan waxaan aqaanaa muddo badan, 30 sano ku dhowaad baan waddanka wada joognaa. Dee intaasna waa ragga dacwadan iyo diintan lugta kusoo haya weye, soo wada weye. Waxaan ku kalsoonay lacagta uu sheegay in la soo helayo. Midna Ilaahay baan ka bartayoo ama Ilaahay subxaana wa tacala baan uga bartay, meel loo niyeysto in laga dhigo masaajid oo aan dhammaanin ma jirto. Masaajidda waxaan garanaynaa iyadoo waxba lahayn la qabtay, dadka muslimiintana ka qayb qaateen, saan mataqaan lagu badbaadiyey oo Ilaahay subxaana wa tacala soo dhameeyey. Waxaan haddaba leeyahay qof kasta oo muslima oo arkaya maantay open housekan inuu ka qayb qaato, weliba inuu yimaado oo fiiriyo. Runtii waa meel aad loogu talagalay bulshadeenna waxyaalaha ay u baahan tahay o dhan in loogu qabto. Waxaan odhan lahaa marka kolley anugu Masjid Shaafici baan hadda ka socdaa, waan ka faa'iidaysanayaa jaaniskan oo waxaan isku dayayaa insha Allahu tacala, maadaama walaalaha 400,000 laga rabo bisha Janaayo, inaan Masjid Shaafici ku marti qaado si ay u yimaadaan oo maaragtay wixii fundraising ah ama lacag loogu urusho dadka shacabka ah oo masaajid ku tukada. Waxaan aaminsanahay in kasta hal ekaata lacagtaasi inay meeshaani ay dhammaanayso. Ilahayna wax ka baryanaya subxaana wa tacaala inuu gacantana kusoo wareejiyo.
Walaalayaal, khiyaartiina sharafta leh ee culimada ee isugu yimid maanta inaynu halkan open house tour ku samayno kaniisadan weyn oo insha Allahu noqon doonto Markas islaamiya oo mutakaamila oo masaajidkiisa leh oo maxadkiisa leh oo dugsiyadiisa leh oo xafiisyadiisa leh, insha Allahu taala noqon doona, oo ay noqon doonto inama acmaalu biniyaat, oo culimmada Masjid Alxikma madaxda ka ihi ay u niyoodeen inay meeshan la soo wareegaan. Ayaana innaguna waxashaynaynaa inama acmaalu biniyaat, niyaddeenna ku midaynaynaa. Deetana sidaynu kuwii horeba u helay ayuu insha Allahu tacaala Ilaahay noogu sahli doonaa. Marka fajasaakum Allahu khayran, axsana Allahu ilaykum.
Farxad ayay ii tahay zaa'id ah inaan ka soo qayb galo masaajidkan cusub ee la furayo. Saad ogtihiinba, Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan." Masaajidda Ilaahay baa iska leh, waxaan asaga hayna ha ku caabudinina. Maanta waxaan aad iyo aad isugu nimid annakoo dhan oo taageerayna masaajidkan cusub oo insha Allahu tacaala aan rajeynayno inuu noo furmo mardhow. Kulligeen waxaan isugu nimid inaannu ka qayb qaadanno oo aanu insha Allahu tacaala noqoto meel Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo. Waxaan rajaynayaa ummadda Islaamka meel walba ay joogto, ama ha joogto Minnesota ama ha joogto stateyada kale, waxaan rajaynayaa inay qayb muhiima ay ka qaataan kana ay soo qayb galaan shaqadan cusub ee la qaban doono. Waxaan rajaynaynaa taraawiixaha, salaadaha, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku oogi doonno mar dhow.
Waxaan codsanayaa, codsaba ma ahayn, waajib inagu ah. Maanta meesha nala ka haysto waan ognahay. Cudurka maanta meesha uu naga haysto oo ku dambeeyo ee Islaamka dhibay waanu ognahay. Culammada Islaamka ah ee Ilaahay halkan waafajiyey kheerkan iyo burhaantan weyn Ilaahay waafajiyey in la dabaqabateeyo dhallinyarada. Gurigan waxaan u jeedaa meesha keliya looga faa'iideyn lahay inay tahay in lagu maalgeliyo caruurta Islaamka ee fasahaaday, in lagu maalgeliyo waxyaabaha dhan oo maaragtay ina taakuleynta u noqon lahaa, in awlaaddaas lagu dabaqabateeyo, in maaragtayna lagu maalgeliyo.
Masaajid la dhisayo oo cusub oo meel kaniisad ahaan jirtay la rabo in ay noqoto hadda kabacdi masaajid. Culammadii u sacdiyey iyo dadkii u dadaalay, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ugu ducaynaynaa in uu tallaabadaas wanaagsan ay qaadeen uu Ilaahay waafajiyey. Haddana aan garab iyo gaashaan inaan u ahaano ay waajib nagu tahay. Haddii ay taasi noqday ay dhacday, waxaan u malaynayaa qof kasta oo muslima oo damiir leh in ay uu garanayo mas-uuliyadda ka saaran. Insha Allah garab iyo gaashaan baan u nahay dadka oo dhan, muslimiintan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa gobolkan iyo masaajidada xarumaha dadka joogana sidaas oo kale baan uga rajaynaynaa inay sidaas u garab istaagaan.
Walaalada u istaagay masaajidkan hadda waa kaniisad, laakiin dee wax walba waqti buu bilowdaa. Marka ina subxa lanaadiruhu qariib, subaxa qofka sugaya dee wuu iman doonaa. Subaxu waa maaragtay waa wax durba iman doona. Marka insha Allah waxaan leeyahay inuu marka ugu horeysa aan ku dhiirinayaa, wax adag ma jiro. Ilaahay wuxuu ka hadlaa in badan ka hadlaa: falyacmal ilcaamiluun, qil icmaluu ina aladiina aamanuu wacamiluu. Camal baa loo baahan yahay. Kol haddii la helo camal iyo ikhlaas, wax adag ma jirto. Waxaan xasuustaa markii annaga maaragtay aan kaniisada 2647 kii Bloomington ku taalla markaan bilaabayna, aniga Sheekh Sacdiyo, dee wax culus bay nala ahayd, 1,200,000. Waxaan lahayn, xageed ka keenaysaan lacagta, Sheekh Maxamed? Ma garatay? Waxa weeye haddana waxaanu aragnay wuxuu iska sahlanba. Haa, Ilaahay baa sakhiray. Niyada wanaagsan iyo camalkaas haddii lala yimaado, insha Allah Ilah waa sakhirayaa. Idinkana waxaan idinku dhiirinayaa, ma garanaysaa, dee qof muslima camalka u qabto, camalka ugu wanaagsan waxaa weeye waa in masaajid la dhiso.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo kulankan. Waa kulan kheyr qaba, waayo masaajidka kaa kale ee ku yaala Franklin waan ogaa markii aan furaynay Howlo badan baa naga soo maray, baahi badan oo areadan looga baahnaa buu kaafiyey. Barnaamijkii baan sii ballaarinaynaa. Waxaan rajeynayaa Ilaahay nagu guuleeyo. Wixii Ilaahay dartii loo qasto, ma garanaysaa, niyadda la wanaajiyo, waa la helaa. Waxa ugu wanaagsanna waa masaajid.
Dear community, here today we have been blessed with an opportunity to develop Al Hikmah Islamic Center here in Seward. And with your support, we hope to transform it into a vibrant center that will help our communities and our families for generations. Especially, it'll be a dedicated space where our youth feel seen, supported, and represented, and a place where they can be themselves without feeling judged. By contributing to this effort, you are helping to build a center where young Muslims can grow their faith, develop leadership, and find a sense of belonging in this community. Whether it be through financial help or spreading the word or even contributing your skills, every contribution brings us closer to establishing a space that reflects our shared values and strengthens our presence in the community. May Allah bless everyone who takes part in this noble endeavor. Barakallahu fikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masaajidkan kow wuxuu ku yaalaa meel aada muhiim u ah oo qaybtan hadda wixii ka sokeeya Cedar area iyo maxay ahaydeen iyo maxaa la dhahaa Franklin, inta ka sokeysa oo dhanka eastiga ka xigta, inta badan dad badan baa degan. Masaajid kafeeya baahida communitygana ma jiro. Masaajidka waxaan isleeyahay wax badan ayuu ka bedelayaa baahidii dadka haysay. Waxaan ka mid ahay dadka masaajidka yar ee kirada hadda ku tukada. Aad buu cidhiidhi ugu yahay, gaar ahaan waqtiyada salaada Jimcada. Marka masaajidkani baahi weyn oo deegaanka dadka degan ku filan ama baahi tiraya. Masaajidka yar ee cidhiidhiga ah ee dadku hadda ku dhibaataysan yihiinna baahidaas daboolaya oo dadku aanay ku cidhiidhi qabaan. Waxaan isleeyahay oo kale dad dhalinyaro ahoo badan oo eriyada degan oo aan haysanin xarumo ay dadka ay ku dhex jiraan, ay dadka waaweyn ama culimadana ay wax ka baran karaan, ayaguna ay wax isbari karaan, gaar ahaan dadka dhalinyarta ahee waddanka ku dhashay ee hadda jiilka hadda usoo kacay professionalska, oo ay la jaan qaadi karaan communityga, ayaguna ay buuxin karaan booskooda ayaa ka soo baxaysaan isleeyahay. Waxaan isleeyahay oo kale masaajidku wuxuu yeelan doonaa xarumo dadka dhalinyarta ah ee waddanka ku dhibaataysan ee laga yaabo maxay ahaydeen inaynan nasiib u helin iyagu ama isku fillaadaan ama aan gacanta lagu haynin, jilicsan oo kale ee dayacan oo kale, meelo maxay ahaydeen kalaasya looga dhigo oo kale, lagula taliyo oo kale, lagu soo ururiyo oo kale, lagu dhaqan celiyo oo kale ayaa ka soo baxaysa. Kolka anoon dheerayn haynin, cid walba oo masaajidkaas maxay ahaydeen daris la ah ama aragta videoga ama maxay ahayd soo gaari karta ama uu Ilaahay wax siiyey, masaajidkaas in la suurtogeliyey inuu gacanteena soo galo oo maxay ahaydeen la sahlo oo lacagi kolley way bixi, ama ha yaraato ama ha badnaato lacagta, ama adaa ka tegi ama iyadaa kaa tegi, marna ma joogayso oo waa adduunyo weeye. Meel marka wax lagu darsado waxa u wanaagsan baan leeyahay masaajid.
Waxaad ogtihiin waddankan laasi 35-tii sano ama 30-kii sano waanu joognay. Soomaalida hadda waxaa lagu qiyaasaa 55 in ay yihiin dadka waddankan ku dhashay, waliba statekeenan. Waxaan u baahannahay marka masaajidkan, dadku waxayna weydiiyaan masaajidkan muxuu, masaajid badan baa magaalada ku yaalay, muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu noqon doonaa insha Allah masaajidkan habkii meel ay iskugu yimaadaan dhallinyarada yararka waxbaratay oo youthka ah, meel ay hogaamiyaan baanu ka dhigi doonaa haddii Ilaahay noo ogolaado. Facility badanna oona way leeyahay. Wuxuu leeyahay gym buu leeyahay, waxaana ugu talagelayna meel kubadda oo macnaha basketballka lagu cayaaruu leeyahay, galaasyuu leeyahay. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in dadka dhallinyaradaahi aanu ku soo ururino oo ay dadka wax la baro oo lagu hagaajiyo dadkan. Waxa weeyaan boqolkiiba waxa weeyaan inagu hadda waa waaweynaanado dee, waxaan doonaynaa dadkii naga dhaxli lahaa oo Soomaalida iyo muslimiinta dalka kan aanu nimid anagu dee magaranaysa jiilka ugu horeeya inuu islaamka ku tago ma rabno insha Allahu tacaala.
In aanu nala ka dhaxlo oo nala ka dhaxlo facility ay ku sii noolaadaan qarniyada soo socda baan u baahannahay inaan halka ka samayno. Waxaan ummadda muslimiinta oo Soomaalida ah ka codsanaynaa in ay muddo qariib ah waxaana laka rabaa lacag aada u badan oo 400,000 kunna laka rabo bishan January 31-deeda. Waxaan doonaynaa Islaamku in uu na caawiyo oo masaajidka meeshaan maaragtay yani kiniisadda ahayd oo loo bedelaya masaajidka in aan maaragtay yani nala ku caawiyo. Waxa weeyaan ciddii zaka baxsanaysa xataa sakadu waa ku gudantaa, oo macnaha yani saka bixin lahayd sakada waa ka gudantaa insha Allah, sida culummadu ay sheegeen. Waxa kale oo jira, ma garanaysaa, qofkii ma garanaysaa waqaf baxsanahaya masaajidka hadda waqafna uu ku baxaa weeye. Waalidka haddaad waqaf u bixinaysid, haddaa adu naftaada u baxsanaysid, waxaana ka fikrinina waxa weeyaan masaajidu waa badan yihiin iyo ma garanaysaa waan haysanaa sagaalada area tan oo dhan masaajidka maaragtay ummadda hadda soo degtay buildingka naga horeeya, laba building oo waaweyn oo cusub oo halkaa naga horeysa, dadkii oo dhan baa soo degay.
Buildingkan aynu maanta dhex taagannahay ee ku talagallay in aynu beyd Ilaahay ka dhigno, muddo 13 sana baan la derisahay. 13-kaas sano masaajid hadda waxaa iigu dhowaa Xigma Center. Waxaa jirta maalin maalmaha ka mid ah oo jimco ah, anigoo Soomaaliya ka imi sanadkii hore, waxaan imi maalin Arbaco ah. Jimcadii anigoo ku socda masaajidka oo lugaynaya waxaan maray jidkan Faragaliin geeskeeda. Markaan marayay baan intaan saa dhinaca bidixda u eegay, keligay isla hadlay. Waxaan idhi, "Buildingkan Ilaahay ha u soo diro cid islaama oo magaca uu ku magacaaban yahay iyo shaqada lagu qabto ka beddesha oo horseed u noqota beyd Ilaahay in laga dhigo." Keligay baa isla hadlay. Masaajidkaan tegey, jimcaan soo tukaday, waan soo noqday, sidii oo kale sidewalkga iyada soo xigaan maray. Muddo bil ah, waxaan u malaynayaa Nofembar bay ahayd 2024, muddo bil ah ka bacdi jimcaha anigoo jooga Xigma Center yaa Maxamed Cabdulaahi ka sheegay mikrofoonka oo uu yidhi, "Waanu la wareegnay." Aniga maalinkaasaa iigu horraysay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan is leeyahay maalinkaa fekerkii Ilaahay niyaddayda ku soo riday ee Ilaahay aan baryay, Ilaahay cid khayr qabto u soo dir, maanta iyadii baan u taagnahay, aan ka mid ahay ummadda dhex taagan, culimmada dhex taagan, dadka islaamkaa ee dhex taagan. Aana rajaynayo salaaddii ugu horraysay oo lagu tukani doono, saan u malaynayo salaadda casar, inaan ka mid noqdo haddii Ilaahay idmo.
Waan ani jedhee tolkiin afaan kii kan dubbatu hadhagayuuti. Ulaan nu ejintuni ulaa kaniisaa ta Farankiliin gubbateet ka ilaa Rabbiin guyyaa kan misaajittechi ka misaaji guyyaa kan bananii albaabarra obbeen albaaba guyyaa kan albaaba banan fulaa sun ejaanjina. Tolkiin islaamaa kee jihunit Rabbi itti gad erge. Kaniisaan kaniisaa guddoo rooma gasii kee jirtu ka kifiliini gara 50 ammoo 40 kee jiru waan kaakana ka misaajidi oodhan laf ardii Rabbii kaamila Rabbiin guyyaa kan saxilee islaamiyaan warti dhufe harmi keessa yaanjina. Tolkii waan an jedhin tolkii na dhagay qiibtii irraa ga fudhatan kaakka qiibtii min kana misaajid Rabbii kan irraa ga fudhatan tolkiin cuftii itti ga dubbatu ka namni cufti ga socho'u ka dhalayyarii diin keessa dhufte diinti baratu ka haalluun culumii diin gad dhuftu.
Iyo dhammaan intaa kasoo qayb gashay madashan qaaliga ah. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo oo lagu farxo in aan weli helayno fursado aan buildingmo qaaliyaha kuwan oo kale ah u bedelno masaajida Ilaahay. Masaajida Ilaahay ku yaala gobolkan mar baan Shaafici ku tukan jirno oo ku yaala sida Riverside keligeed. Maantana waxaad arkaysaa meel kasta inay ku yaalaan.
Farxad, bogaadin, tahniyad iyo soo dhoweyn dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed meel kastay joogaan caalamka daafihiisa, khaasatan gobolkan Minnesota iyo waddankan Maraykanka intaba.
Waxaan rabnaa sidii culummada, ganacsatada, cuqaasha, odayaasha, isimada iyo dumarkuba ay ka hadleen ama gabdhuhuba ka hadleen, anigoo ah magacayga Cabdikariim Faarax, isuduwaha, maxaa la yidhahdaa, markaskan weyn insha Allah tacaala ee ku yaala East Franklin, Alxikma Islamic Center oo ku yaala 2511 East Franklin Avenue, Minneapolis, Minnesota 55406, in aan ugu hambalyeyno dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan ee ku nool magaalooyinkan mataanaha iyo nawaaxigooda in lagu guulaystay in meesha tan la aqbalo inaanu dhigno dalabkii aanu ku iibin lahayn oo mujtamaca ugu iibin lahayn. Sidii culummadu ay ka hadleen ama odayaashu ka hadleenna, meeshaan waxaa looga qasadka looga dan leeyahay waxa weeye in Ilaahay lagu caabudo, isla mar ahaantaasna lagu badbaadiyo bulshada muslimiinta ah ee ku nool gobolkan Minnesota insha Allah tacaala. Marka aniga oo magacaygu uu yahay Cabdikariim Faarax, wax alle iyo wixii message maanta laga hadlayo bulshada loo tabinayay, waxaan leeyahay mutafaq weeye, aynu ka qayb qaadanno caqligeenna iyo xooggeenna iyo maalkeenna aan isugu tagno insha Allah tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanana inuu Ilaahay gacanteena soo geliyo, isla mar ahaantaasna uu ka dhigo meel loo aayo mujtamaca hadda nool iyo kuwa naga dambeeyaba iyo ummadda aynu la nool nahayba. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku irsaaqo oo uu ka dhigo kuwa Ilaahay caabuda, aakhiradoodii adduunkoodana ku intifaaca insha Allah. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville. Farintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Waxaa la gaaray xilligii aad dooran lahayd caymis caafimaad oo dabooli kara baahidaada. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee dowladda bixiso, Hennepin Health ayaa ku siinaysa caymis baahidaada caafimaad daboolaya. Caymiska caafimaadka ee Hennepin wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka, ilkaha, xanuunka maskaxda, waxayna kugu xidhaysaa dhakhaatiir badan. Waxaa intaa dheer in lagu siinayo kaararka hadiyadda haddii aad samaysid baaritaanada sanadlaha ah. Wax badan ka ogow hennepinhealth.org.